Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Duqeynta ka socota magaalada Gaza dabcan waxay gashay maalintii 38aad. Israa'iiliyiintu waxay xoogga saarayaan oo ay xareereeyeen isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada. Qaramada Midoobay iyo Ururka Caafimaadka Adduunkana wuxuu sheegay in isbitaalkii ugu weynaa magaalada Gaza oo lagu magacaabayay isbitaalka Al-Shifa uusan hadda shaqaynaynin gebi ahaanba, oo uu ka baxay magacii isbitaal, waxa uuna noqday goob dadka ay aada isaga dhimanayaan kadib markii laga jaray korontadii iyo biyihii iyo daawadii. Waxaa la sheegayaa dhammaan dadkii ku jiray isbitaalka ee daawada ay u socotay, qaarkoodna ku jiray qeybaha lagu daryeelayo, inay hadda si jamaaca jamaaco ah ama wadar ah ay u dhimanayaan, iyadoo adduunyada oo dhan indhaha ka daawanayso. Kubadda hadda waxay taalaa dalkaasi Qatar, waxaana laga wada hadlayaa sida la isku dhaafsan kara maxaabiista. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee hadda la isla soo gaaray dhinaca maxaabiista waxaa kamid a in Xamaas ay ka hadlaysay inay sii daynayso 35 kamida Israa'iiliyiinta ay gacanta ku haysato. Dhanka kalentana Israa'iil laga raba ayadana inay sii dayso 35 kale. Micnaha Xamaas waxay sii dayn doontaa 35 qof, halka Israa'iil ayadana laga raba inay sii dayso 35 qof. Waxaa laleeyahay go-aankaasi waa midka ugu dhow ee suuragalka ah inuu daqiiqadaha soo socdana hirgala laga yaabo. Haddaba falanqeynteena maanta waxyaabahan ku qaadanaya waxaa ka mid a taariikhda heshiisyada isdhaafsiga ee dhinaca maxaabiista ay soo galeen Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta maxay tahay. Qaybtii koobaad ayaan idiin soo gudbinayaa. Maxay ahaayeen heshiisyadii ugu waaweynaa ee Israa'iil iyo Xamaas ay isku dhaafsadeen maxaabiista inta taariikhda la ogyahay? Laga soo bilaabo sanadkii 1968-dii ilaa hadda, Israa'iil iyo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay isdhaafsadeen heshiisyo dhinaca maxaabiista. Heshiisyadan waxay xureeyeen kumanaan ka mida maxaabiista reer Falastiin, qaarkood ku xukunaa xabsi daa'in, harka qaar kalena ay ku xukunaayeen sanado badan, qaarkood ahaa kuwii la qabtay sanadkii 1948-dii oo ahayd markii la aasaasay Israa'iilta maanta la yaqaano. Heshiisyadaasi kuwa ugu caansan waa heshiiskii Aljaliil iyo kii la oran jiray xureynta dadka xurta ah. Heshiisyadani mid walba waxaa waxyeerinayay oo sida ay rabto loo yeelayay waxay ahaayeen Falastiiniyiinta. Tusaaleahaan, heshiiska koobaad ee Jaliil, Falastiiniyiinta waxay saddex maxbuus oo Israa'iiliyiina ay dhaafsadeen kumanaan maxbuus oo reer Falastiina, kuwaasoo ku jiray xabsiyada Israa'iil, halka heshiiska labaad Xamaas ay kumanaan Falastiiniyiina dhaafsatay hal askari oo reer Israa'iila oo keliya. Labadan heshiis waxay ka xanaajiyeen dad badan oo Israa'iiliyiina, waxayna u arkeen heshiisyada isdhaafsiga inaysan isu dheelitirnayn, Falastiiniyiinta sidii ay rabeen loo yeelay. Waxaa kaloo dadkaasi ku doodeen in dadka la sii daayay qaarkood ay khatar ku ahaayeen amniga Israa'iil, in la sii daayana ay khalad ahayd. Kuma koobna reer Falastiin oo keliya ee waxaa jiray kooxa wax iska caabina oo Carab oo Israa'iil ay isdhaafsadeen maxaabiis, iyadoo wixii ka dambeeyey heshiiskii Oslo ee lagu dhisay maamulka reer Falastiin ee uu hogaaminayey Yaasir Carafaad, wixii ka dambeeyey sanadkii 1993-dii ay dhinacyada Israa'iil iyo Falastiin ay isdhaafsadeen maxaabiis badan oo reer Falastiina, kuwaasoo ku jiray xabsiyada Israa'iil. Taariikh ahaan markaan dib ugu laabanno, maxaabiista isdhaafsiga labada dhinac ee Falastiin iyo Israa'iil wuxuu bilowday sanadkii 1948-dii, markaasi oo Carabta Israa'iil uu dhex maray dagaallo waaweyn. Kadib dagaalkaasi waxaa ka dhashay kooxaha wax iska cabiinta oo Falastiiniyiinta iyo Carabi isugu jira. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa gacanta Israa'iil galay maxaabiis badan oo Carbeed iyo Falastiiniyiina, halka gacanta kooxaha wax iska caabinta ay soo galeen wax ku dhow 1000 qof oo Israa'iiliyiina. Tirada heshiisyada wax isdhaafsiga ee dhex maray labada dhinac, Falastiin iyo Israa'iil, waxay gaareen 38 wax isdhaafsi, waxaana intii u dhexaysay sanadkii 1948-dii ilaa 1921. Heshiisyada waxay keeneen in la sii daayo kumanaan reer Falastiina, iyadoo dad badan oo Caraba, haba u badnaadeene Carabta la dariska Falastiiniyiinta, ay ku jireen maxaabiista la sii daayey. Waxyaabaha la isdhaafsaday labada dhinac waxaa ka mid ahaa dad meyd ahaa, gaar ahaan Israa'iil oo la wareegtay qaar ka mid a dadkeedii meydka ahaa oo ku jiray gacanta reer Falastiin, dad la waysanaa iyo goobo iyo khariidado khatar ahaa. Cidda dhexdhexaadinaysa heshiisyada oo labada dhinac maxaabiista isdhaafsiga waxay ahayn Laanqeyrta Cas ee Adduunka, oo door weyn ka qaadatay sidii maxaabiista labada dhinac ee laysu weydaarin lahaa. Mararka qaar heshiisyada wax isdhaafsiga waxaa garwadeen ka ahaa dowlado ay ka mid ahaayeen Jarmalka iyo Masar. Mararka qaar waxaa heshiisyada si qarsooda u dhammaysan jira wadamo Carbeed oo xiriir toosa la lahaa Israa'iil. Wadamada Israa'iil maxaabiista isdhaafsadeen waxaa ka mid a Masar iyo Urdun. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo Carab ah ama wax iska caabinta Carbeed ahaa oo Israa'iil ay maxaabiist isdhaafsadeen.
Wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday qarnigii 21aad, kooxaha Israa'iil ay wax isdhaafsadeen waxaa ka mid ahaa Xamaas iyo Xisbullahi, oo maamulka reer Falastiin iyo Ramallah oo ka dhisan dhowr jeer maxaabiis ay isdhaafsadeen. Qarnigii hore waxaa abuurmay ururo Falastiiniyiina oo wax iska caabin ahaa, waxaana ka mid ahaa Fatax, horeyna loogu yaqaanay PLO, jabhadda dadka ama shacabka. Marka la soo gaaray 80-meeyadiina waxaa abuurmay ururka Xamaas iyo kooxda Jihaad Islaami oo labadaba hadda ka dagaalamaya magaalada Gaza. Heshiisyada wax isdhaafsiga kuwooda ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa: kow, heshiis isdhaafsi oo dhacay sanadkii 1968-dii. Sanadkii 1968-dii kooxaha Falastiiniyiinta wax iska caabinta waxay bilaabeen inay afduubtaan diyaaradaha dagaalka. Waxay bilaabeen inay afduubtaan diyaaradaha, gaar ahaan kuwa Israa'iil ay leeyihiin. Yuusuf Rabiici iyo Leyla Khaalid oo ka tirsanaa Jabhadda Shacbiga ee Falastiin ayaa waxay afduubteen sanadkaasi diyaarad ay lahaayeen Israa'iil oo ka timid Roma una socotay Israa'iil, waxaana ay qafaasheen dad rakaaba oo gaaraya 100 qof. Markiiba waxay bedeleen halka ay diyaaradda u socotay, waxayna geysteen Algeria. Waxay dalbadeen in la sii daayo dhammaan maxaabiista reer Falastiin ee ku jira xabsiyada Israa'iil. Markiiba waxaa bilowday wadahadal ay dhexdhexaadinaysa Laanqeyrta Cas ee caalamiga. Ugu dambeynna Israa'iil waxay ogolaatay in 73 maxbuus oo Falastiiniyiina oo qaarkood sanadno badan ku xukuna inay sii dayso. Heshiiska labaad ee isdhaafsiga waxa uu dhacay sanadkii 1969-kii bishii Agosto. Sanadkii 1969-kii isla gabadhii horey u afduubatay diyaaradda ee Leyla Khaalid iyo nin kale oo lagu magacaabo Saalim Cisaawi ayaa waxay afduubteen diyaarad rakaaba oo ka imaatay magaalada Los Angeles una socotay Israa'iil. Dadka diyaaradda afduubtay ayaa waxay ku qasbeen diyaaraddii inay diyaaradda u leexiyaan Falastiin oo ay dul marto magaalada Xayfa oo Leyla iyo Saalimba ay kasoo jeedeen. Kadibna waxay ku qasbeen in diyaaradda la dejiyo magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya. Kadib waxaa laga dejiyey dhammaan rakaabkii oo dhammaa 116. Kadibna diyaaraddii waa la qarxiyey. Kadib sheekada waxay ku soo dhammaatay in jabhadda shacbiga ahaa oo ay ka tirsanaayeen Saalim iyo Leyla in loo soo daayay maxaabiis badan oo laga hayst. Sidoo kalena waxaa la sii daayay maxaabiis reer Suuriya ah oo ku sugnaa Falastiin oo Israa'iil ay horey gacanta ugu dhigtay. Sanadkii 1970-kii Leyla mar kale waxay afduubatay diyaarad ay leedahay Israa'iil oo ka soo socotay Amsterdam una socotay New York. Leyla waxay ku khasabtay diyaaradda in la dejiyey London. Markiiba diyaaradda xoog ayay ku galeen ciidanka ammaanka Ingiriiska, waxayna soo qabteen Leyla Khaalid oo ahayd gabadhii afduubka geysatay. Bil kadib koox Leyla ay ka tirsanayd ayaa iyagana waxay afduubteen. Kooxda Leyla ay ka tirsanayd ee xisbiga shacbiga ayaa waxay afduubteen diyaarad Ingiriiska laga lahaa oo Lubnaan taalay, waxayna la aadeen Urdun, waxayna Ingiriiska ku qasbeen inay soo daayeen Leyla, haddii kale rakaabka saaran oo dhan ay layn doonaan. Leylana markii dambe waa lasoo fasaxay. Heshiiska saddexaad ee wax isdhaafsiga kooxaha wax iska cabinta ee Falastiiniyiinta waxa uu dhacay sanadkii 1971-dii. Koox ka kooban sagaal qof oo ka tirsan ururka Fatax ayaa waxay soo afduubteen askari waardiye ahaa oo waardiye ka ahaa derbi kala qaybiya waqooyiga Falastiin iyo Lubnaan oo markaasi Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haysteen. 4 maalin kadib Fatax waxay sheegeen inay Israa'iili gacanta ku hayaan, waxayna dalbadeen in la soo daayay 100 ka mid a raggooda oo maxbuus ahaa ama maxaabiis ka ahaa xabsiyada Israa'iil. Wadahadallo dheer oo Laanqeyrta Cas ee garwadeenka ayd kadib waxaa lagu heshiiyey in la soo daayay mid ka mid a hogaamiyahoodii oo ku xirnaa dhinacay Israa'iil, ayagana ay fasaxaan askarigaasi Israa'iiliga. Intaas ayaa kusoo gabagabaynaya qaybta koobaad. La soco qaybta labaad ee wax isdhaafsiga maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta ah laga soo bilaabo 1948-dii ilaa hadda. Mahadsanid.